Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii ay u dhowri lahaayeen faayo-dhowrka xoolaha ku nool deegaankaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Abuukar Xasan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ka daafurtay ololaha tallaalka ariga ee cudurrada jadeecada iyo furuqa, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaasha degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay ayaa ka hadlay munaasabadani.
Run ahaantii waa soo dhowaynaynaa xoolaha tayeyntooda.
Marka maanta haddii aan helnay in xoolihii weliba kan ugu muhiimsanaa oo ariga ahaa oo marna aan xoolo ahaan u ilaashano, marna aan u isticmaalno in marmarka qaarkood qutuduruuriga lagu raadiyo amba ka dhigano raashin naftirkiisa oo jisciga ka dhigano, in laga daaweeyo cudurrada jadeecada iyo furuq waa wax aada u wanaagsan.
Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyhaynaa. Waxaan leenahay ha la sii wado. Ka shacbi ahaane waxaan leenahay si fiican ha loola shaqeeyo. Haddii aan u soo noqdo degmada Mahaday, anigu hadda aan mas'uulka ka ahay, waa soo dhoweyhaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay bulshada ku nool gobolkani Shabeellaha Dhexe barnaamijkani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa in bulshada xoolaaleyda laga soo qaybgeliyo. Maanta maaragtay hay'adda ay u qabato, wasaaraddana ay qabato in maaragtay xaflad loo dhigo barnaamijka bilowgiisa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa uu ugu dambeyn ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkani, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne laga furi doono maxjar lagu iibiyo xoolaha.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo farxad gaar ii ah in maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalo madaxdii ah aan ka furno tallaalkan ee Soomaaliya oo dhanna ka furan. Marka xigta, sidaa la wada sheegay, xoolaha waxay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanada reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan ayay lafdhabar u yihiin. Dhaqaalaha adagna wax uu kasoo galo waa xoolaha. Marka xoolaha marka sidaas maadaama ay muhiim u yihiin, caafimaadkooda in laga taxadiro aad ayay muhiim u tahay. Nolosha waxaa la dhahaa markay bilaabanayso waxay kasoo bilaabanaysaa ciidda. Ciidda waxaa kasoo dhalanaya geed. Geedka waxaa daaqaya xayawaan. Xayawaanka markuu daaqana suuqaa la keensana, neefki waa la qalanaa, hilibkiisana waa la cunaa, bini aadamkaa ku noolaanaya. Saas ayay nolosha micnaha circulation u tahay oo iskugu xiran tahay micnaha. Haddii marka aan laga taxadirin caafimaadka xoolaha laga taxadirin, sida hore loo sheegayba, waxaa waaye wixii kasoo harayna waxay noqonayaan ayagana wax xanuunka uu saameyn ku yeesha ay noqonayaan. Qorshaha fog iyo kan dhowba waxaa jira in aan maxjar yeelano, suuqa Jowharna aan ku yeelano, suuqa labada magaalaba aan ku yeelano, Beledweyne iyo Jowharba aan ku yeelano. Ugu dambeyn marka, iyadoo waqtiga jiro, ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo in uu si officially ah uu noogu furan yahay tallaalkan oo jadeecada iyo furuqa laga talaalayo, idaha iyo ircadkaba laga talaalayo.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.